Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ka socda deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo meesha ugu xumeyd gaaray. Axmed Madoobe oo cabsi xoogana ka wajahaya qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay dabada ka reexayso, iyo diyaarad la ogaaday in deegaankan ay kusii jooday oo hub culus ay la beegsadeen ciidamada maamulka Jubbaland. Haddaba miyuu jiraa khasaare ka dhashay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee iska soo horjeed ee halkaasi ka socda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray qorshaha Axmed Madoobe inuu soo gebangabayn doono. Haddaba een arrinta maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya isku hayaan oo markii ugu horreysay oo bannaanka uu keenay iyo fariin la yaab leh uu mar kale u diray mucaaradkiisa, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dejinaya qorshihii ugu weynaa ee la xiriira ka hortegidda dadaalada Axmed Madoobe uu ku bixinayo inuu isku horkeeno siyaasiyiinta iyo xubnaha sarsare ee beesha Ogaadeen u dhashay. Haddaba miyuu Xamse Cabdi Barre arrintana kaga guulaystay Axmed Madoobe? Maxayse tahay isbeddelka degdega xilligan dhahay? Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Aynu ku bilowna, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa dhex maraya muddooyinkan dagaalkii ugu qarara, kaasi oo ka socda qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kumanaan ka tirsan ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi, iyadoo diyaarada kaga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo la xiriirta xalka soo qabashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istaraatiijiyaed ee Jubbaland taladeeda ay doonaysa dowladda federaalka Soomaaliya markaan inay gacanta ugu dhigto. Intii dhaqdhaqaaqyadan ay socdeen, islamarkaana dowladda ciidamada ay kusii daabulaysa gobolkaasi, Jubbaland dhankeeda waxay qaaday dhowr tillaabo oo aad u waaweyn, kuwaas oo dowladda Soomaaliya safaradeeda ku carqaladaynayso. Waxaana qayb ka ahaa in Jubbaland markaasi ay sheegtay in markaasi lidka diyaaradaha ay ku garaacday diyaarad gelinkii dambe ee shalay kusii jeeday ee dhanka deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintan waxaa ka dhashay hadal xayn xoogan iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya lagu tilmaamay in halis ay gelisay nolosha qaar ka mid a ciidamada diyaaradaha lagu qaaday, maadaama xaaladda amni ee Jubbaland, gaar ahaan taliska Raskamboni, dowladda Soomaaliya ay ka samaysatay inay tahay mid aan la isku halayn karin. Jubbalandna dhaqdhaqaaqyada xilligan ay wado iyo sidoo kale khataraha kale ee waaweyn ee laga dhaxli kara arrintan ay tahay mid sii xoojinaysa xiisadu inay meesha ugu xumeed ay gaartay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda ay samayn karaan isbedelo waaweyn, kuwaas oo horsida kale xaaladdu mar kale inay isbedeli karto. Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Jubbada Hoose, tillaabooyinka dowladdu ay qaaday iyo dadaalada xooggan ee arrintan lagu bixinaya ayaana kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay wada dadaalo xoogan ay ku doonaysa markaan awoodooda inay ku tijaabiso howlgallada gobolkan ka socda iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha istaraatiijiyaed ee lagu talagalay in awoodooda ugu badan ay ku adeegsato, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo keeni kara isbedelo hor leh, islamarkaana horseedi kara in dowladda ay gacanta u galaan qeybo ka mid a deegaanada gobolka Jubbada Hoose ku yaala. Qoraal eena ka soo baxay eena maamulka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya dagaalku kala dhexeeyo ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradan ay markaasi eena sahay u siday ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan aagga Raskamboni oo maalmahan ku jiray dhaqdhaqaaqyo culus, kuwaasi oo la doonaya maamulka Axmed Madoobe in meesha looga saaro. Ciidanka Jubbaland ayaa eena qoryaha eena lidka diyaaradaha ku garaacay diyaarad eena shixnad u siday eena xubno ka tirsan ciidanka hubaysan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raskamboni, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay markaasi warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku hadasha een afka Axmed Madoobe, kaasi oo muddooyinka lasoo dhaafa sawir qaadiyey dhowr tillaabo oo aad xasaasi oo islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya kaga soo horjeedaan. Sidoo kale wararka ayaa waxaa markaasi ay sheegayaan in diyaaraddu ay degi weysay, kadibna ay u jihaysatay eena dhanka xuduudda Kenya, si markii dambe ay jidkaasi ugu soo degtay ayado, maadaama xaaladdu si weyn ay markaasi u adkaatay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Raskamboni ayaana bilaabay markaan howlgalkooda ugu ballaarnaa, taasi oo lagu bartilmaameysanaya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyada kale ee Axmed Madoobe taabacsan, maadaama dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ka socda ay sii xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana xilligan arrintu meesha ugu xumaad ee gaartay. Horay eena Jubbaland ayaa u mamnuucday in diyaaradaha markaasi tooska ay ka degaan Raskamboni, taasi oo kaga sii dartay xiisada taagan ee maamulkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa dhankeeda iyaduna xayiraad kale oo jawaab kaga dhigtay go'aankaasi, waxayna gebi ahaanba joojisay in diyaaradaha ay u duulaan deegaanada hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanaysa awood milatari oo la xiriirta Jubbaland inay kula dagaalamayso.
Ayaana qaaday dhowrkii tillaabo ee ugu dambeeyey, iyadoo xaalad cabsi ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awoodooda ciidan oo kama dambaysa sidoo kale duldhigay hogaamiyaha maamulkaasi, taasi uu horseedi karta khatar weyn in deegaanadan ay ka dhacday, islamarkaana dhibaatooyin fara badan dhinacyadan u horseedi kara. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ka dejisay ciidamada cirka, kuwa badda iyo sidoo kale ciidamada dhulka, sida uu cadeeyey Korneyl Xasan Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor ee ku sugan deegaanka Raaskamboni. Sargaalkan ayaa mid ka mid a saraakiisha ugu firfircoon ee muddooyinkanba kasoo muuqanayay furimaha dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ogaaday si toosa ninkan inay ugu xil saartay soo qabashada hogaamiye Axmed Madoobe, maadaama dowladda ay ku tilmaantay inuu yahay nin eedaysnaa. Sargaalkan oo dhowr mar ka hadlay xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba saldhigyada ciidamada dowladda ayaa sheegay inaysan jirin wax dhibaataha ay ku qabaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan qorshaha iyo howlgalka xooggan ee deegaanadan ay ka fulinayaan. Taliya Ciraaqi ayaa sheegay in ciidamada markaasi joogay ay maantay markaasi kusoo biireen ciidamada cirka oo watay diyaaradaha dagaalka, halka maalmihii lasoo dhaafana ay Raaskamboni tageen ciidamada badda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho laga diray. Taliyaha ayaa caddeeyey in ciidamada qaranka aysan Jubbaland duulaan ku ahayn, balse ay doonayaan in ay sugaan amniga dalka, gaar ahaan deegaanadii ay ka baxeen kuwa markaasi bishan ana ka baxaya ciidamada ATMIS. Sargaalkan sidoo kale wuxuu sheegay gobolka Jubbada Hoose guud ahaanba amnigiisa qaybaha ugu muhiimsan in ayagu ay gacanta ku hayaan, aysana jirin cid si gaara ay u bartilmaameysanayaan. Dhaqdhaqaaqada xooggan ee xilligan socda iyo dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixinaysa qabashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale guud ahaanba la wareegitaanka amniga gobolka Jubbada Hoose ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Dowladda ayaana rajo weyn ka qabta arrintan inay ku guulaysata, islamarkaana ay meesha ka saarta dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kale ee qeybo ka mid a dhinacyadan xilligan ay qaadayaan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ayaa saldhigya ka samaystay Raaskamboni, iyadoo markaasi diyaarado kale oo rakaab ah ay dowladda federaalk Soomaaliya saartay hub ciidan, sanad iyo sidoo kale gaadiid ciidan, waxayna ka dejisay Raaskamboni garoonka diyaaradaha. Waxaa muddooyinka lasoo dhaafay si weyn amnigaasi u adkeynaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee uu hogaaminaya taliya Ciraaqi, taasi oo muddooyinka lasoo dhaafay u suurtagelinaysay dowladda federaalk Soomaaliya inay sii wado dadaalada xooggan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay u qadisa dhanka dagaalka, taasi uu horseedi karta Axmed Madoobe inay kaga adkaato. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku saabsan markaasi aayaha dalka ee ku noola deegaanadaasi, asagoo sheegay in taariikhda inay soo bilaabatay markii la aasaasay maamulka Jubbaland, dowladduna aysan qaadin wax ka bedelan tillaabooyinka hore lagu yaqaanay. Xasan Sheekh Maxamuud oo si xasaasiya arrintaani markaasi diiradda u saaraya ayaa sheegay in markii la dhisay Jubbaland uu markaasi dalka isagoo madaxweyne ka ahaa, isagoo sheegay in markii la dhisay maamulkaasi Axmed Madoobe loo dhibay si uu doorasho u gaarsiiyo, balse kadib uu ka degi waayay xukunka, asagoo diiday wax walba oo quseeyo horumarka maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in doorashooyinkii dambe ee Axmed Madoobe oo ka qabtay aysan ahayn kuwa saxa. Axmed Madoobe weligees ma qaban doorasho xora, asaga ayaana isku soo koobay arrintan. Waa mid ka dhigan inaan u baahannahay markaan xal inaan u helna dhibaatooyinka Jubbaland ka taagan. 13kii sano ee lasoo dhaafay ee Jubbaland joogay wax dastuura kuma dhaqmin, ma jiro wax horumara oo la sameeyey iyo tillaabooyin kale. Taas beddelkeedana siyaasiyiinta iyo dadka shacabka iyo xitaa ciidamada ayuu Axmed Madoobe siyaabo kala duwan u dhibaateynayay, ayay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dowladdu iyadoo ay xaq u leedahay inay qaada tillaabo walba u aragtay markaan guulo inay kaga gaari karta xilligan qorshaha dagaalka ka socda gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale awoodda ugu badan ee doonaysa markaan arrintan inay u adeegsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qirtay qorshihiisa la xiriira duulaanka Jubbaland iyo sidoo kale tillaabooyinka uu doonayo in isbeddel dhaba lagu sameeyo. Madaxweynaha ayaa wuxuu tilmaamay in Axmed Madoobe aqoon dheeraada u leeyahay, isla markaana aysan jirin wax markaasi quseeya xilligan dadaalada dowladdu ay wado wax markaasi qalad ku amase dhibaato keeni kara. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr mar kala hadlay hogaamiyaha Jubbaland arrinta maamulka Jubbaland iyo mustaqbalka masiirga ee dadka deegaanadaasi, balse uu ka biyadiday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu baxayo markii ay ka war heleen In ay markaasi ay ka codsadeen in 3 saacadood uu joogo si shirka loo xiro, qodobada markaasi ay u dhibsadana ayana kuwa laga hadli doono. Balse ninkan ayaa ugu dambeyn arrintan ka biyadiiday, waxaana Villa Soomaaliya ay sheegtay inay go'aansatay qaab walba oo kursiga Jubbaland ugu sarreeya ay kaga saari karta markan inay kula dagaalanto, isla markaana wadajir dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan qorshaha dadaalada socda. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqadii ciidan ee ugu badnaa ay ka socdeen maamulka Jubbaland. Gudaana wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aad soo gelina. Mahadsanidin.